Kulankan ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan magaalada London iyo xafiiska telefishinka qaranka Soomaaliya oo uu ku leeyahay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo badan oo ka tirsan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London, kuwaasoo dhammaantood ka hadlay fikirkooda ku aadan soo dhoweynta wasiirka wasaaradda macdanta. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa bixiyey talooyinka ku saabsan sidii loo horumarin lahaa wasaaraddaasi iyo hannaanka qaybsiga khayraadka iyo sidoo kale buraanburo, gabayo iyo barnaamijyo u badnaa guubaabo.
Soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad. Dalka Soomaaliya oo daruufo culculus ku jira ayaad waxaad haddana door biday inaadna soo visit garayso jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Waan idinku dhiirigelinayaa inaad mar kasto sidan oo kale aad u soo dhoweysaan madaxdiinna oo aad ku dhiirigelisaan. Waxaan laakiin meesha ka marnayn inaad ku qabsataan wixii aysan qabanin.
Caawa inaan soo dhoweyno wasiirkeenna waxay ka mid tahay munaasabooyinkii ballaarnaa ama badnaa ee sanadii lasoo dhaafay aynu ku qabanayna magaalada London jaalid ahaan, oo aan ku soo dhoweynaynay madaxda qaranka.
Waxaa loo soo cararayaa ceelashan batroolkiyo waa coodkan kuu baxay ee Caadil kugu manaystay. Taas waxaa waaye mar kastaba waxay target ka tahay ama ay taabanaysaa batroolka. Ilaahay subxaan qaadir ha kugu asturo xilka adag ee lagu dhiibay.
Wasiirka waxaan leeyahay, halka laguu dhiibay ludkii maahina, waa laftii Soomaaliya laguu dhiibay. Runtaan kuu sheegaya anigu, ludku waxa weeye waa waxa dusha, laftuna waa dhuuxa. Dhuuxii Soomaalida maanta lagu dhiibay, dhuuxaa dheeftiisa adigaa lagaa sugayaa.
Waan ogsoonnahay in ay soo xuleen generation change samayn kara oo aqoonna leh, especially muxuu aha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo current Prime Minister Cumar Cabdirashiid oo keenay dhalinyaro generation cusub oo aan criminal record ku jirin.
Wax kasta oo dalkan ka soo baxo, khayraadka laga hadlayo, batroolka caawa aan maqlaynay iyo macdantaas, sidii loo wadaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Mar walba dowladda la soo dhaweynaya, wasiir walba u yimaada, laakiin reer London waxay go'aansadeen adoo laba maalin maalin magaalada joogaya inaan diyaarino in kulan kanoo kale uu dhaco. Marka taasoo sharaf noo ah, ku soo dhawow.
Wasiirka halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ahamiyadda ugu horraysa dowladda Soomaaliya iminka ay tahay, gaar ahaan xukuumadda cusub, in la helo xasilooni siyaasadeed oo aanu dhicin isqabqabsi dowladda dhexdeeda tan iyo inta laga gaarayo sanadka 2016-ka, kolkaas oo loo madalsan yahay inay dhacdo doorasho guud oo Soomaaliya ka hirgasha, taas oo noqon doonta doorasho taariikhiya.
Waxaan idin sheegaa horta, markii aan imaaday wasaaradda aan tegey, waxyaabihii aan dareemay ama markiiba ii muuqday waxay ahaayeen in Soomaaliya ay khayraad Ilaahay uu ku manaysay in la aaminsan yahay, gobolkay doontaba ha haatee, ama qaabyada ee cusub ee hadda u samaysmaysa ha ahaato, ama sidii Ilaahay marka hore u abuurayba ha ahaato oo Jamhuuriyadda Federaalka ay u ahaydba ha ahaatee. Annaga waxaa noogu weyn golaha wasiirada cusub waxay tahay waddankan inay xasilooni siyaasadeed ay ka dhacdo.
Maxamed Maxamuud Dhoore, telefishinka iyo raadiyaha qaranka, London.